Yo, bros, bros, welcome. Thank you, thank you, thank you very much. I'm Somali, man, man.
Waa maalin kale oo madal u noqotay kulanka saaxiibo si online ah uu u dhex mari jiray wada shaqayn dhanka majaajilada ah. Farxaan Diraac iyo King Buusi ama Ibraahim Mustafa oo Soomaalidu ay u taqaano Basadiir ayaa maanta markii ugu horreysay ku kulmay caasimadda dalka ee Muqdisho oo ay ku ballansanaayeen in mar un ay ku wada kulmaan. Soo dhoweyn iyo taageero aan gacan ku rimis ahayn ayay dadka Muqdisho u sameeyeen kadib markii gaarigii garoonka Aadan Cadde ka soo saaray Basadiir lagu hakiyey afaafka hore ee garoonka si dadku ay u arkaan riyadii Basadiir ay ahayd imaatinka Muqdisho in ay dhabowday.
Gogashaan ku jiifsaday hurdada goodka igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey dad guryihii ka yimid baa warbaas.
Farxaan Diraac oo ah ninka codkiisa toolmoon ku laraa turjumaadda filimada King Buusi ama Basadiir ayaa ugu horreyn ka hadlay soo dhoweynta Muqdisho ee Basadiir.
Halkan waxaanu dee maalmahaanba u joognay sadar muuqda su-aal ka dhan. Mar haddii Basadiir ag fadhiyo, waxa weeye waa dhan tahay. Macnaha barnaamijkan ka hadlayna waa wax iska cad. Marka ayaantanba dee waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaanan ku sugayey inaan saaxiibkii Basadiir kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maantana way dhacday oo Ilaahay waa noo suurageliyey aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaab fara ku tirisa oo anigana marka hore si weyn iisoo dhaweysay, iminkana wax walba iyagu maaragta Ilaahay ka sokow nala fududeeyey.
Dhinaca kale, majaajiliista Ibraahim Mustafa Basadiir Dabhindhis oo ka warbixiyey soo dhoweyntii koobneed ee bulshada Soomaaliyeed ayaa carabka ku dhuftay in loo maamuusay sidii madaxweyne dalkiisa yimid oo kale.
Cha kwanza nafurahi sana Wasomali kwa nisingefa mimi siwezi nikajiita King Pusi bila yeye kunifanya nisijulikane Somali.
Midda ugu horaysa, Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Aniga ma isugu yeeri karo King Buusi la'aantiin. In Soomaaliya la iga aqoonsado isagaa u sabab ah. Shaqo aad u weyn ayuu qabtay. Wuxuu sabab u ahaa in airportka la igu soo dhoweeyo sidii madaxweynaha oo kale. Taageerayaasha dhan airportka ayay yimaadeen, waxayna noo taageereen si lama filaan ah. Soomaaliya ayay igu soo dhoweeyeen. Soomaaliya ayaan soo arkay oo aad u dhisantay, isagaana sabab u ah in Soomaaliya la iga aqoonsado. Ma dhihi karo Soomaaliya qof kale ayaan ku haystaa. Wakhtigan hadda la joogo isaga ayaa ii walaal iyo saaxiib ii ah. Jiifkayga, cunadeyda iyo nolosheeda dhan ayuu ka mas-uul yahay. Ninkii aniga wax igaga baahan Farxaan Diraac ayuu soo marayaa. Waan ku faraxsanahay sida Soomaaliya la igu soo dhoweeyey. Ilaa hadda ma aaminsani in Soomaaliya sidan oo dhan la iga yaqaano.
Na hata yeye nashukuru sana my friend, huyu amefanya mimi kiukweli, amefanya mimi Somali nionekane mtu mkubwa na uzito. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie safari ndefu, sema amin.
King Buusi oo ah majaajiliiste iyo fanaan u dhashay dalka Tanzaniya ayaa Soomaalidu waxa ay filimaantiisa qosolka leh la jaan qaadeen markii Farxaan Diraac oo ah wiil Soomaali ah uu ku soo baahiyey baraha bulshada. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.